Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne uu ku dhaqangeliyey laba xeer oo kale ah xeerka kalluumaysiga ee xeer lambar 84 2018-ka iyo xeerka qandaraasyada qaranka oo ah xeer lambar 82 2018-ka. Wareegtada uu madaxweynuhu soo saaray ayaa waxa uu dhignay sida tan: dhaqangalka xeerka qandaraasyada qaranka ee xeer lambar 82 2018-ka iyo dhaqangalka xeerka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 84 2018-ka. Markuu madaxweynuhu arkay ee dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay go-aanka golaha wakiilada ee ujeedadiisu tahay soo gudbinta xeerka qandaraasyada qaranka iyo go-aanka golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 18-ka bisha sagaalaad ee 2018-ka ee ujeedadiisu tahay soo gudbinta go-aanka ansixinta xeerka kalluumaysiga, markuu arkay qodobada 75aad, 76aad ee dastuurka Somaliland, waxa uu madaxweynuhu soo saaray wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka xeerka qandaraasyada qaranka Somaliland ee xeer lambar 82 2018-ka iyo dhaqangalka xeerka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer lambar 84 2018-ka. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.